الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. اللهم لك الحمد ولك الشكر في كل حال وفي كل مكان وفي كل زمان. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay. Allihii subxaanahu jalla thanaa'uhu inaga dhiga inaanu ka mid noqono ummatu muxammadiya, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Allihii inaga dhigay khayra alumam, ummadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray caalamkan uu keenay ummadda ugu khayrka badan, nebigoodana uu yahay calayhi asalaatu wasalaam nebiga ugu sharaftay maamuud badan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa baan uga shukrinaynaa awalan. Waxaana ku soo arooray aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalka ah, intaana mowduucaanu gudagelin, inuu Ilaahay ku yiri Qur'aanka: kuntum khayra ummah. Waxaad tihiin ummado Ilaahay soo saara ee koonkan uu keenay, ummadihii inta Ilaahay soo saaray ummadda ugu khayrka badan. Sababta aan khayrka aan ugu badanayna waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inaanu nahay ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Dadka ayaa wanaagga amraysaan, xumaantana waad ka reebaysaan, Ilaahayna waa rumaynaysaan subxaanahu jalla thanaa'u. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, khayrka aan rajaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo waxaa weeyaan, maadaama walaalaha ay u muuqdaan in badanna barnaamijka laga yaaba inaysan ka warqabin. Barnaamijkan hore baan u cilaaminay, ma aha muxaadaro, waa shu-uuntii arrimaha ku saabsan xanuunaday walaalaha muslimiinta ay dareemayaan inaanu u ifbixinno siday uga samata bixi lahaayeen, siday isku tabiibi lahaayeen. Ciwaankana waa kan idiin muuqda, waxaa weeyaan: maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya e. Walaalaha bukoonaya ama walaalaha xanuunsanayo ayaa waxaa laga siinayaa talooyin iyo tusaale, waayo walaalaha xanuunadani la taalaadhacaya iminka iyo maantay ama zamanka iyo waqtigaanu maanta aanu joogno aad bay u fara badan yihiin oo u tiro badan yihiin. Haddana waxaa jira kuwa awoodi karee kula nool magaaladii meeshii aad joogto, aad markiiba dhihi karayso walaal kaalayaan ku tabiiba eh. Waxaasoo kale cagsigeedii ah haddana la mid ah, yacni kuwa xanuunkii la taalaadhacaya ee haddana kaa fog. Waa mawduuc loogu magac daray maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya eh. Walaalaha meel fog degan iyo walaalaha meel dhow deganba dhammaantooda in laga siiyo tusaale iyo talo xanuunada ay dareemayaan awgeedii. Wayna soo dhowaan karayaan walaalaha dhammaan ee gruubkan ama inta Ilaahay u qadaray inay daawato xanuunada iyo calaamadaha walaalka ama walaashu marka ay xustay tilmaanto, kadibna markaasi loo ifbixinayo siduu qofka isugu daweyn lahaa kitaabka Ilaahay, kitaabka Alle subxaana wa tacaala caza wajal Iyo sunnada Nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Taa weeyaan waxaa laga caawinaya walaalaha. Xanuuno badabaa maanta ikhtilaada oo isgalgalay, walaalahu barkooda aysan dareemi karaynin xanuunka hayaayo ma xanuun dhakhtar ku saabsan baa, mise xanuunka hayaa waa xanuun shayaadiinta iyo dhinacan kale ku saabsan baa. Marka taasaa walaalaha waxaa lagaga ifbixinayaa qaabkiiyo dareenkooda ama xanuunkay dareemayaan loo odhan lahaa qaabkaas weeye xanuunka caynkaas buu waafaqsan yahay, kadibna sidaa iyo sidaa isku tabiib. Waxaan rajeynaya axad walbeed daawanaya inuu isii sheergareeyo khayrka walaalkii walaashii. Laga yaabaa in badanoo idinka mida fadhaynaysa idinla ah ama guruubyo kale ku jira inay u baahi qabaan mas'aladahan oo kale in laga samata bixiyo ama looga jawaabo si naftooda isku tabiibayeen. Famil ma jira maanta, Ilaahay ciddu u naxariistay mooyaane, famil ma jira maanta ee familada Soomaalida ka mid ah ilaa xanuunkani haddii iyaga ka samata baxeen, qaraabadoodii, ehelkoodii, muslimiinta deriskooda ayuu haystaa. Waa xanuun maanta lala taalaadhacaya, waa xanuun maanta ummadda in badan oo ka mid ay ku wareeganayso, qaar annaga dhexdiinoo aan sababsanay oo isku sababnay, iyo qaar si imtixaan min cindi illaahi inoo asiibay innagana, ama ilahay ina xaggiisa imtixaan naga socdo, ama ina annaga sabab isugu noqonay dhexdayada inaanu is imtixaano, deedna aanu noqono kuwa markaasi kuwa isku baleeya. Zawjadii baa fakan weysay, zawjkii baa faka waayey, ubadkii baa baxsan waayey, qaraabadii baa baxsan waayey, macnaha qaarba qaarka kale ayaa lagu mashquuliyey. Haba u badnaadaanba zawjeynka iyo dhibtii arrimahan kala kulmaan. Marka ciwaanka waxaa weeyaan: maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliye eh? Talada lagu siinayana tale maadi ma ah, waa tale diini ah, si markaasi aad Alla subxaanahu wa tacaala adigoo u kaashanayo kuna kalsoon aad noqoto kuwo yacni caafimaada. Walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa masalada bilaabaysa. Waxay leedahay walaashaasi: "Sheekh, aniga saan u galay kaalinta koowaad ee waxbarashada kamaan bixin xanuunba, jidhkoo dhan ayaa i xanuuna, garaac iyo xumad, qandha, madax xanuun ah." Asalka bani aadamku xanuunada uu dareemayo, ama qof weyn ha ahaado oo tamyiiza wax kala sooci karaya, ama ha ahaado ubad yar yar, sideeda waxbarashada qofka ku fiican, maadi ha ahaado ama diini ha ahaado, markii uu ardayda dhexdooda ardayda kale kaga firfircoon yahay, agtharkii inta ugu badan waxa haleela waa isha bini aadamka. Waayo, bini aadamka afkiisii qaban maayo inuu yidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah, ama xusuusta iyo khaatirada bini aadamka ku soo dhici maayo. Marka haddaad tahay qof kaalinta koowaad markuu galay, laga yaabaa arday badan kaalintaad gashay inay iyaguna markaasi ay doonayeen ama ay raboon lahaayeen inay galaan, balse gaari waayeen, in ay ku majarsadeen, inay yacni ku majarsadeen ama ay noqdeen kuwo kugu xasdaya booskaa iyo makaankaasi adi aad joogto inay markaasi yacni waxaa waye ay joogaan, balse adiga Alla uu kuu qadaray, kadibna xanuun jismiyan inuu ku haleelay. Waayo, qofka haddii uu ahaa qof wax baran jiray, waxbarashadii dhan uu kasoo gabagabooba, uu waxbarashadii naca, ama markuu buugga ama kitaabka u qaaday indhihii madoobaanaya, ama markuu goobta waxbarashada taga hurdayo culays jirka laga saarayo, agtharka ficilka ugu badan qofka haleelayo waa isha bini aadamka. Taana baa Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mid ah aayaadka Qur-aanka ku tilmaamaya. Axaadiista Nebigu calayhi asalaatu wasalaamna waxay gaarsiisay xataa qofka waxa ugu badan u dhimanaya inay sababteeda tahay isha bini aadamka ee haleeshay, isha bini aadamka ay haleeshay oo ay tahay. Lianna Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku leeyahay: "Akharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn." Waxa ugu badan ummaddaydii oo ummatu Muxamadiya, anigu nebigaan u ahay, Gadaasheedii ay u dhimanayaan sababteeda marka qadarkii qadaha Ilaahay uu jaangooye laga soo reebaa, inta ugu badan ay u dhimanayaan sababteeda waa isha bini aadamka. Lama dareensana imise ayaa xanuuna loo malaynayay qofka inay hayaan markaasi uu dareemayo, laakiin xanuunada agtarkooda isha bini aadamkay kasoo bilaabatay, xataa almowt qofka ay ku sababtay. Ubadka yaryarkana way haleeshaa, dadka waaweynna waa ay haleeshaa. Marka walaasha waxaan leeyahay, markii kaalinta koowaad iyo mansilad wanaagsan ay ka gaartay waxbarashada, kadibna xanuunadaa dhan uu haleelayo, waxaa shaki ku jirin inuu isha bini aadamka jirkaaga ama oogadaadu ay haleeshay. Waxyaabaha kaga samata bixi karta waxaa tahay inaad tahay daa'iman qof weyse qaba ama weysadiisu ay tahay daa'im oo mar walba weyse qaba. Wa thaaniyan, inaad tahay haddaad awoodda Qur'aanka Ilaahay aad taqaanayo, in maalinkii 24-ka saacadood ee dushaada soo marayo waqti ka mida inaad meel fadhiisato, aad fursad siiso Suuratulbaqara inaad hal mar dhamayso, Suuratulbaqara inaad hal mar gabagabayso oo aad dhammayso, inaad markaa iyaduna sida aad samayso. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga kugu soo celi kara, xanuunkana kaaga qaadi karo ayay ka mid tahay. Mas'alada saddexaad ood ku dadaalaysa waxaa weeyaan mar walba biyo tahliila inaad soo keensato, kadibna waxaad ku aqrisaa aayaatu ibtaali alcayn, aayaadka burinaya ama jebinaya isha bini aadamka, isha bini aadamka aayaadka burinayo oo ay ka mid tahay walowlaa ida daqalta jannataka qulta maa shaaa Allah, oo ay ka mid tahay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, oo ay ka mid tahay wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, oo ay ka mid tahay yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum. Aayaadkaasi oo ay ka mid tahay yacni waxaa weeyaan wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada. Aayaadkaasi ayaad ku tufanaysaa ood akhrisanaysaa, qaarna waad cabaysaa, qaarna min bidaayati ra'si, madax laga bilaabo ilaa oogadiiyo jirka kale ayaad ku mayranaysaa oo aad ku shubanaysaa ama aad ku dhaqaysaa. Inta badan waxaa la arkaa inaad sabab isugu noqoto inaad isku daweysa gacantaada. Saddexdaas xaaladood ku dadaal, biidni illaahi albaari xanuunkaasi waad ka samata bixi doontaa biidni illaah. Walaalaha muslimaad ka mid aan malinaya Faatima Ali Xasan u qoran tahay. Kolley su-aal horey usoo weydiiso maanan arkin, kolley meel kale inay ka aadi suuroobi karayso. Waxay leedahay ma garanaya sababta. Marka ma garanaya sababta ayaa fahmi waay. Walaalaha muslimiinta ee salaamaya iyaguna salaanta waa idinka radiya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiina insha Araxmaan waad soo dhowaan karaysaan. Jazaakum Allahu khayra. Waana masaladii iyo arrimihii aan uga magac darnay shu-uunta ku saabsan cilaajka ama iscilaajinta ama isku daweynta kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Qofka uu isku tabiibaya. Ummaddan waxaa la doonayaa in indhaha loo furo. Ummaddatan waxaa la doonayaa in indhaha loo furo, waddadana la saara keliya. Iyagunbaa geerka qabsan karaya, iyagunbaana isdabiibi karaya, iyaga ayaa isdabiibi karaya oo mar walbana isdaweyn karaya. Walaasha muslimadda ay duceynaysa, adiguna Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Annagana waajibkan Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray aan walaalaha muslimiinta mar walbaba aan yacni ku caawinayna in Ilahay annagana nooga dhiga khaalisan liwajhihi kariim. Mar walbana waxaan leenahay waqul rabbi zidnii cilma, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala makaanka arrimahan shu-uuntan Ilaahay naga gaarsiiyey inuu inii ziyaadiyo, si aan walaalaha muslimiinta annagana mar walba aan ugu tabarucno, aan u gaarsiino oo aanan u ifbixino biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Aamiin biidni araxmaan. Mar walbaba waa shayga Ilaahay uu dardaarma addoomihiisa, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Annagana dhammaanteena walaashaa ducaynaysa inuu ina waafajiyo khayrka iyo wanaagga, Ilaahayna naga ajarsiiya baa Ilahay xaggiisaan uga rajeynanaya. Qof walba qofka kale walaashii walaalkii ha usii tuura, ha usii sheergarayo, qolalka dhan gurubyada ha lagu sheergareeyo, si intaasoo qof Ilaahay sabab ugu dhigaa xanuunka la taalaadhacaya markuu mas'aladii su-aashii uu doonayay uu weydiiyayo Alle subxaana wa tacaala xaggii marka looga jawaaba, si Alle subxaanahu wa tacaala adigana ajir kaaga siiyo, inagana ajir inooga siiyo. Taa weeyaan gargaarka iyo ukhuwanimada iyo walaalnimadku dhabta ah, in laisugu gargaaro walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan.
Dhammaanteedii Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu naxariista jannadiisa, hana noogu kulmiy biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka masaladu waxaan daba dhigayaa walaashay ku saabsan inaan kala talina isha bini aadamka haleelideeda. Isha bini aadamku meelaha ugu badan ee xubnaha ugu badan ee qofka bini aadamka ay ka degto ama uu xanuunku ka yani uu ku macnaha tilmaamsado, aktharka inta ugu badan waxay un qofka kale meeshuu ka jeclaado ama uu ka asiibo, indhihiisu ay qabtaan ama qalbigu uu kaga qabsado, isagoo indhihiisu eegayaan buu xanuunka qofka ka haleelaya. Laakiin inta ugu badan calaamaadkay leedaha waxaa ka mid ah qofka inuu isku arka xis xanuun, xiska labadan dhinac oo daa'iman iska xanuunaya oo iska ololaya, yani xubnaha jointiyada meelahay gacmaha ay ka kala baxaanoo meel kastoo jointi ah inuu qofku uu yahay mid ka daalan had iyo goor aan ka kici karaynin ama culeys iyo culaab ku haysa. Waxaa ka mid a sahwi badan, isagoo qofka awalkii hore ahaa qof fahmad badan, haddana sahwi badan uu markaa la yimaado, hilmaamkiisa aada u tiro bato oo mar walba uu doonayaba sheegi inuu soo xasuusto, haddana xusuustii uu qofka uu raadinayo. Culays daa'iman qofka jirka ka saaran, khaasatan xilliga uu dugsi ama malcamad inuu aaduu doonayo ama xilliga waxbarasho maadi inuu aaduu doonayo, culays la saara, isaga dhan uu wahsi badan yahay. Kulli shay-untaasoo dhan waa min calaamaat inay markaa ay jirto, yacni waxa weeyaan isha bini aadamka ama qofka ay haleeshay. Aayaadka marka qofka uu ku aqrisanaya biyaha taaliisha, wax walba waxay leeyihiin makaani munaasabad bay leeyihiin. Saddexdan bini aadamka dhibaya hal xaaladooda qofka uu u diyaarsan karaya saddexdooda mid ka mid ah isagoo isku tabiibaya ayuu unbuu maraya. Hadduu qofka dareemaya nafsiyan, uu dareemaya xanuunkiisa oo loo tilmaamay inuu yahay jiin, inta badan waxyaabaha Qur-aanka Ilaahay isagoo intifaac wadaa dhammaantiisa, haddana waxaa si gaara intifaac ugu sii ah aayaadka quseeyo jinka khaasatan iyo aayaadka cadaabta ka hadlaya ama cadaabta ka sheekaynaya. Jinka aad buu u dhib ah. Hadduu qofka min qiraa'atin afka uu ka aqrinayo, haddii uu biyo weel tahliilu kusii tuftana kasii wanaagsan, qaarna uu cabo, qaarna dushii oogada u marsadayo. Wa kadalika sidaasoo kale ayaa waxa iyaduna ay tahay in qofku haddii aayaadka yani sixir lagu sheega ama sixir uu isku ogyahay inuu jirkiisa ku jiro, aayaadkii isagana sixirka ku saabsan ama aayaatu ibtaali sixir inuu ku aqristo weelka iyo sheygaasi, kadibna qaar uu cabo, qaarna uu markaa oogadiisi iyo jirkiisi uu mariyo. Waxyaabaha ugu badan bay ka mid tahay qofka bini aadamka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku kalsoon kalaamkiisa dina weelkaasuu biyaha taaliishu kaga aqristo, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam inuu dhexgeliyahay. Bikhayr insha Araxmaan. Walaasha hadday masalada weydiinaysay, intays calaamada tilmaamto waan isku arkay bay leedahay, waa min calaamaatihim weeyaan. Marka haddii qofka sidiisaba xanuunkiisa ama xanuunku dareemaya raadkeedii oo uu arko, waxaa la doonaya marka siduu isku tabiibi lahaa isaga inuu dadaal isku bixiyo, isaga inuu dadaal isku bixiyo. Qofka laga yaabaa marmar inuu dadaalku uu bixinayo waxaan dagaalku la gelayo ama uu iska dafcinayo waxaanuusan arkaynin ee haleelaya jismigiisa ama caqligiisa ama si kastoo waxbarashadiisa ah uusan arkaynin. Marna qofku wuxuu u baahan yahay an yustacaanu calayhi, in looga kaalmeeyo shaygiyo gargaar laga siiyo, cadowga laga garab istaago. Marna qofkii isaga ayaa awoodi taaqad wuxuu u leeyahay inuu markaasi uu iska tabiibo shaygii ama uu iska daweeyo. Aslan qofku waxaa la doonaya inuu ku dadaalo inuu isaga iska tabiibo, inuu isaga uu iska tabiibo ama iska daaweeyo. Shayga munaasabada ugu wanaagsan weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galana in badan oo ka mid a waa loo rajaynaya. Ama qofka haddii shaygii uu taalaa dhigto oo uu dhuldhaco, in looga kaalmeeyo walaalkii, walaashii muslimiinta dhaalimka ama kuwa dhaalimiinta noocii doonaan ku yimaadaan ee bini aadamka ama insiga badankiisa jismigiisa dhibaya, in looga kaalmeeyo, laga quraan saaro oo wixii dhir lasii karo laga maquunin karay in laga maquuniyo. Waayo qofka marbay dhuldhiganayaan, marbay dhuldhiganayaan uu awoodi kari waayo. Mararka qaar inay dhacdo inuu adkaar akhrisan kari waayo, inuu Qur-aanka akhrisan kari waayo, inuu markaas weysaysan kari waayo, waxyaabihii waxa kale kaga fogaanayeen dhammaantooda inuu haleeli kari waayo. Taasina marka waxay ku sababaysaa Qofka muslimka ay shu-uuntani garanayo, haddii uu la joogana qofka walaalkii walaashii inuu garab istaago, haddii uusan la jooginna tala wadaag inuu la noqdo, talo uu siiyo, si qofkaasi xanuunkani uga samata baxo, isaguna isku tabiibayo. Waxaanaad ag rakaysaan ee ummadda dhibayo oo dariiqii waddo kastaa ku yimaado, makrigiisa waa daciif, liqowlihi tabaaraka wa tacaala, qaala fi kitaabih: ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Shaytaanku hagardaamadu iyo dhagartu iyo makriga iyo shirqoolka uu u maleegaya insaanka waa daciif. Waxaana ku filan inaad tidhaahdo: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim ayaa ku filan inuu kaa fogaado. Haddii markii sida aad tidhaahdo kaa fogaado, ood shib iska sii tidhaahdo, oo taxasunaad kale aadan gelin, oo si kale aadan isku sii xijaabin, markii yani tacawudaadkaasu kaa dhammaado, waa mid booskiisa kusoo laabanaya, dhibtiina meeshuu ka bilaabaya. Taasaa marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala camal agtii looga jeceyl badan yahay midka addoonka uu laazimo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in qal. Camalka Ilaahay agtii looga jeceyl badan yahay waa camalka la joogteeyey, la daa'imaa, haba yaraade oo Ilaahay agtii lagaaga xisaabtamayo in addoonka maalin walba kelmadaasi ama suurad qur'aani ama shay uu aqrinayo joogteynayo, Alla agtii baa loogu jeceyl badan yahay. Dikriga iyo xuska Ilaahay addoonka uu aqrinayo ama uu xusayo runtii ma aha mid u baahan in shidaalaad u qaadato, ma aha mid u baahan inaad cunno u qaadato, ma aha midaad inaad qaadato inaad u oonto haraad biyo aad u qaadanaysa ma aha. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu laasimu kugu yahay, Ilaahayna kugu fududeeyo saddex marxaladood dhexdooda. Saddexdaas marxaladood oo xuska Ilaahay aad ku sugan tahay oo kuu saamaxayso marxaladaha adduunka kala rogroganay qofka insaanka uu marayo. Haddaad jiifto, xuska Ilaahay waa lagaa doonayaa. Haddaad fadhiso, xuska Ilaahay waa lagaa doonayaa. Haddaad jiifto, xuska Ilaahay waa lagaa doonaya. Bimacnaa fadhi iyo jiif iyo istaag iyo socodba xuska Ilaahay addoonka inaba waxba u dhibi maayo inay ziyaado uu ka hela mooyaane. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala, qaala fi kitaabih, dadka markii la amaanayay ee daakiriinta ah, waxaa Ilaah ku tilmaamay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa xusaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo taagtaaganna Ilaahay bay xusayaan, ayagoo fadhiyo xaalad fadhi ku suganna Ilaahay bay xusayaan, xaalad jiifi dangiig markay ku jiraanna dhinacooda dhulka yaalana Ilaahay bay xusayaan. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, iyagoo mar walba qalbigooda rogrogaya, ka fekeraya Ilaahay abuurkuu abuuray samaawaadka iyo dhulkuu abuuray. Markii ay ka fekeraan qaabkuu Ilaahay u abuuray, qaabkuu Ilaahay u maamulayo, dikriga Ilaahay iyagoo ku dhex sugan bay marka dambe waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Marka dikriga Ilaahayna afka ka xusta oo aad subxaana Allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah, inaad dikriga afka aad ka aqrisa sidaasi, carabkaagana ku daali maayo, candhuuftaadana ku qalali mayso, afkaagana ku suyuci maayo, inaad bal nashaad iyo wanaag iyo xifaado ka hesho mooyaane. Ee annagaa bini aadam ahoo cajsiga yagii badan yahay oo mar kastoo Ilaahay aan xusno, khalaas, waxaan leenahay intaas baa kafaayo kuga ah, way kugu filantaa maanta o dhan waad ku moodeysaa, inta kalena adduunyadayda baa carabkayga kasoo baxaya. Haddaad moodeyso xuska Ilaahay in waqti gooni lagaa rabo, waqti gooni lagaama rabo, liana arasuul calayhi asalaatu wasalaam kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih. Nabiga waxau Ilaahay uu xusi jiray noloshiisoo dhan. Fii xaalati alqucuud, xilli fadhi uu ku sugan Ilahay buu xusi jiray, xilli jiif uu ku sugan Ilaahay buu xusi jiray, xilli socdaalii taagni uu ku sugan yahayna Ilaahay buu xusi jiray. Marka haddii ay ku dhaafto shaytaan oo ku hilmaamsiiye adigoo taagan inaad Ilaahay xustaayo, xilliga aad fadhiso xusuusnaaw. Xilligaad fadhisa hadduu ku hilmaamsiiyo, xilligaad jiifto xusuusnaaw. Taas weeyaan addoonka waxa Ilaahay uu ku xifdin karayo. Markii shaytaanku adigoo taagan Ilaahay aad yacni xustaayo, Uu meeluu kaa soo gala waayo, xilliga fadhigu kugu gaado, xilliga fadhiga Ilaahay markaad xustaayo uu kaasii fogaado, kadibna uu kugu sugo xilliga jiifka. Xilliga jiifkii markaad Ilaahay xusto uu waayo madqal iyo meeluu kaa soo galo, marka dambe isagaa iska dareerayo, isagaa iska dareerayo oo iska tegaya. Taasaa marka waxay u tahay addoonku xifaado inuu ku helo fii kulli xaal, inuu yahay kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaani, noloshiisoo dhan inuu qofku markaasi Ilaahay xuso. Hadduu socdo waad daldali karaysaa, waad aqrin karaysaa, xisaab iyo gacmo guntinkaama rabo inaad tusbaxi waxyaaba waxaad aaladaha ku xisaabsata kaagama baahna dikriga Ilaahay. Waxaa la doonayaa walaa takun min alghaafiliin, kuwa dikriga Ilaahay moogan inaadan marnaba aada ka mid noqonin. Haddaad socoto, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar laa xawla walaa quwata illa billah. Haddaad fadhiisanaysid, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayh, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxana Allah bukratan waasiila. Haddaad dhinacaaga dhulka dhigaysid, alxamdu lilah xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Qofka haddii uu jiifo, haddii uu socdo iyo haddii uu macnaha fadhiyaba, xuska Ilaahay waa mid isaga ku macnaa intifaac looga gelinayo, Ilaahay inuu kaga xirmaaninayo inuu dalbo uu raadiyo ama uu dhibaateeyo min anfusi ljinni wa acyuni linsi, min anfusi ljinni wa acyuni linsi, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi waxa weeya u dhibaateeyo, Ilaahay kaaga sii macnaha xijaabayo. Midna addoon walba ha ogaaday ee addoomaha Ilaahay ka mid ah, bixasb intuu addoonka Ilaahay xuskiisa ku sugan yahay, uu afka uu ka xusayo, uuna tahaaro qabo, ibliiska iyo shaytaankii intii dhib la damacsan way kasii durkayaan. Maxaa yeelay dhib dhaca ma jira caalamku ilaa sabab waxaa oo gujinaya gadaal kasoo riixayo ibliiska iyo acwaantiisa. Mar kastuu addoonka xuska Ilaahay uu ku sugan yahay, shayaadiinta iyo acwaantooda iyo ciday soo dirtada dhammaantooda way see durkayaan iyo cid kastoo dhib la doonta. Mar walbo addoonka xuska Ilaahay uu ka gaabiyo, xuska Ilaahay inuu ku yaraadayo, ibliiskii shaytaanku way kusoo durkayaan, way kusoo dhowaanayaan, waxay doonaan bayna ka samaysanayaan. Mar baa dhici karaysa qofka isagoo xuska Ilaahay ku sugan oo xusaya ama dikriga Ilaahay ku xusaya ayaa laga yaabaa haddana xanuunkii iyo dhibaatadii iyo jiribidii iyo imtixaankii weli inuu kusii socdo. Qofka ama waxaa la dhihi karayaa xuski Ilaahay uu xusaya baanan waxba u tari miyaa la dhihi karayaa? Xaasha wakalla. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xusaa ee dikriga Ilaahay ku sugan mar walbaba, haddii qofka isagoo xaalada ku sugan qiraa'ada Qur-aanka aqrinaya, adkaartii aqrinayo, Qur-aankii aqrinaya, mashruuciyaadkii diinta u hoggaansamaya, haddana imtixaan weli kusii socda haddaad aragto, macnaheeda qofkaasi Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahayna qofkuu jecel yahay adduunka ayuu ku imtixaanaa. Taasaa marka laga doonayaa addoon walba intuu adduunka uu joogo, labada maalin uu joogo, inuu yahay dhaakiran lilahi tabaaraka wa tacaala, aw hadday dumar tahayna dhaakiratan lilahi tabaaraka wa tacaala, inay tahay mid Ilaahay xusaysa daa'iman, isagana uu yahay daa'iman mid Ilaahay subxana wa tacaala xusayo. Bal waxyaabaha qofka cajsiga uga kaca uu nashaad iyo firfircooni ku helo, waxyaabaha ugu badan waxaa weeyaan qofka uu la yimaado kathratu dikr, dikriga xuska Ilaahay badnaanteedu la yimaado ayaa sabab noqon karaysa qofka kan in Ilaahay subxana wa tacaala in badanoo ka mid a uu caafimaad uu geliyo ama uu ku caafimaado sheygaasi. Marka masaladaha su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karaya. Jazakum Allahu khayra. Dhammaantiina soo dhawaada, walaalihiina usii sheergaraya. Walaasha salaamaysa le salaamta islaamka waanu kaa qaadnay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhawaa karayaan. Jazakum Allahu khayra. Walaalaha gadaal kasoo gala waxaa laga yaabaa ciwaanka qaarkood inay yara gara waayaan. Ciwaankan waa mawduucan ugu magac daray "Maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya ah", si talo wadaag loo noqdo walaashu ama walaalku ee xanuunkan la taalaa dhacaya.
Ama oogadiisa mid ku cusub uu yahay hadda lasoo beegsaday, ama wax qadiimiya jirkiisa in badan ku jira uu yahay, si looga tala bixiyo oo talo loo siiyo walaasha ama walaalka. Taas weeyaan waxaa lagala talinaya walaalaha muslimiinta, lianna maxaa yeeley waa xanuun hadda zamankan aanu noolnahay kusoo batay bulshada dhexdooda. Bulshada dhexdooda ayay aad zamankan aanu noolnahay ama aanu joogna ayay ugu soo badatay. Markaasaa kii isha bini aadamka xaggiisii ka dhacda ama ku majarsaday, ku xasda walaashii ama walaalkii, oo aanan yacni odhanaynin maa sha Allahu laa quwata ila billah, kadibna ishiisii la dhacayo walaalkii ama walaashii. Bal isaga laga yaabaa inuusan ogeyn in walaashii ama walaalkii xanuunka isha ah inay la taalaa dhacaysa, isagana sabab waa uusan ka warqabin ama ogeyn. Haddii la ogeysiiye xataa oo la yidhaahdo ilbaa walaasha iyo walaalkaa kaaga dhacday adigoonan ogeynay, wacnay u tuf oo u weysaysa haddii la yidhaahdo, bal waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo sidee bay aniga iga dhacaysaa, anigu ma qof qumay baan ahay, hadda inan tahay aniguna ma qumayad baan ahay, oo sidee ishaas maxaan ka doonaya, maxaan ku cayumaya oo maxaan ku xasdaya inuu qofka yidhaahdo. Taasunana diinta ka mid ma aha. Qofkii la ogaada in walaalkii ama walaashii ishiisu ay kasoo dhacday, ishiisu ay kasoo dhacday ama ay kasoo askuntay walaashii walaalkii haleelay, haddii la yidhahdo ishaas baa kaasoo askuntay, inuu yidhaahdo ra'sun calaa caqib, ilahay diintiisaan hoggaansamaya, walaalkay walaashayna wuxuu ku dawoobi lahaa ee diinta ilaahay ka mida raalli baan ku ahay, raalli baan ku ahay inuu yidhaahdo. Walaalaha muslimaadka ka mid ah oo ay u qoran tahay, saan umaleyna haddaa meel kale aysan ka gelin, Kayte Mustafa wuxuu leeyahay: "Sheekh, qoraalkayga yani kore kor u fiir," uu leeyahay, ama hore u fiiri. Walaal, Allah ku barakeeyo. Weli wax qoraal ima soo dhicin saan aaminsanahay, hadda adi kaa qaldoomin ama network uusan tegin, meel kale uusan aadin, leanna maxaa yeele wax qoraalka weli xaggaaga ah ima soo dhicin. Allah ku barakeeyo. Qoraalada dhan waan arkayaa. Hadda hadaad iigu soo celi kartaa ma soo forward garay karto, soo forward garay insha Allah si aan kaaga samata bixiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo walaalkaa. Walaasha waxay leedahay, haddaa masalada horey weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekh, madaxa iyo feeraha ama laabta, siiba gacanta bidixda, xanuun ayaa ka dareema." Ee xaqiiqatan xanuuna weli aad maanta dareemaysid oo dana aad dareentid, laakiin aad la taalla dhacaysid oo iskala socoto hadday tahay, wax badan baa Ilaahay weli kuu naxariistay. Meel kasta oo xanuunkaa qabto badanka bini aadamka gacantaada aad gaaraysid oo gacantaada uu gaarayo, samay sidii Nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu inoo baray tabiibinta qofka naftiisa oo isku daweyn lahaa. Meel kastoo jirka kaa mid ee xanuun aad ka dareemaysid, gacantaada saar, gacantaada saar. Adigoo gacantaada markaa saarto, hadda mathalan gacanta qofka xanuunaysa, gacanta meesha xanuunaysa, markuu sida gacantii u saaro, isagoo markaa leh "Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim", ku celceliyo. Hadduu awoodo gacanta inuu ku tufo haddana uu saaro meesha, inta badan waxyaabaha xanuunku kaga zuuli karaya ayay ka mid tahay. Diinteenna iyadubaaba daawo socta ah qofkii yaqiin dhaba u haysto, lianna Alle subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka ka warramaya waxa uu yidhahday: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin." Dad baa lagu qaas yeelay. Qur-aankaa soo jeejinay xaaluu yahay mid caafimaad laga helayo hanuunna ah ayaanu soo dejinay. Waxaanu u soo dejinay lilmu'miniina, inta rumaynaysa inuu caafimaad iyo hanuun yahay. Gadaal aayadda Ilahay wuxuu kaga soo qatimay: "Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara." Kuwa dhaalimiinta inkirsan in hanuun iyo caafimaad laga helaya inkirsan oo diidaya, haddii xataa isku tufaan oo isku akhriyaan, inaysan khasaare mooyaane iyo xanuun mooyaane wax kale aanan uga ziyaadaynin, wax kale aanan ugu ziyaadaynin. Marka waxaa la doonayaa wax walba aad samaynaysid inaad markaasi aad tahay calaa yaqiin inuu yahay kalaamka Rabbi iyo inuu yahay kalaamka rasuulkiisa saxiixa ah, inaad markaa isku dabiibaysid. Waxyaabaha caafimaadka taamka laga qaado ayay ka mid tahay. Marka walaasha waxaan leeyahay, xubin allaala xubintii ku xanuunta laba sifa. Hadduu yahay xanuunka xanuun warwareegaya oo marba jirka meel u guurguuraya, waxaa kugu wanaagsan inaad biyo tahliil soo qaadato, Xilliga habeenkii intaadan seexanin ka hor, biyaha taaliisha, adkaar iyo ruqyada intaad awoodo, adkaar iyo Qur-aanka aad ku akrisato, deedna aad korka madaxa ilaa jirka dhan aad ku bilbilato ood ku shubato, ayaa inta badan xanuunkaas kaaga zuulaya. Ama hal xubin ay ku xanuunaysa keliya haddii ay tahay, qaabkaa kala samay: gacantaada saar adigoo le bismillaah, bismillah, bismillah, saddex mar ku celcelina meesha saarayo: bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Biidni illahi tabaaraka wa tacala xanuunkaasi waad ka samatabaxaysaa, wuuna ka baxayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaashaasa waxay leedahay, inaan filayaa in ku qorantahay Anisa Cabdiqaadir, waxay leedahay ducada noo soo qor. Biidni illah markaan dhameeyo qaybta ugu dambeysa, insha Raxmaan, aan kusoo qori doonaa iyadoo qoraala. Jazaki llah khayra. Walaasha Raxma su-aal bay markaasi waxaa weeyaan sii daba dhigta. Waxay leedahay: sheekh, aayadahani markaan aqrinaya jirka ayaa i gubanaya. Hadday waan kuu tilmaamay, tilmaamtaan bixinayo tusaale waxaa ka mid ahaa bixasba addoonka intuu Ilaahay uu xuso ama xusi dikri, adciye iyo adkaariyaad iyo taxasunaad ha akriyo, ama aayaadka Ilaahay aayaadkiisa kitaabka ka mid ha akriyo, hadduu jirkiisa gubniin iyo hur iyo kuleel iyo xanuun iyo culays u ziyaada aragto, waxaa jirkaaga ku jira kalaamka aad aqrinaysid gubayo oo ku dhibaatoonayo. Ha joojinin, never, intaad adduunka ku nooshahay ilaa xanuunka uu kaa baaba'ayo ha joojini inaba. Hal waqti ha noqoto, laba waqti ha noqoto, daa'im oo akhri ilaa tabarta inay kuu diiddo mooyaane. Hadday tabarta kuu diido, markaa xanuunkugu ziyaadaya noqoto, inaad markaasi aad u kaalmaysato walaalahaagan ee arrimahan shu-uuntani garanaya ee mucaalijiinta ama cilaajada u furan tahay, khaasatan kuwa cilaajka saxiixa wax ku daweynaya, inaad markaas uga kaalmaysato. Laakiin aktharkii inta ugu badan in aad nafsadaada isku tabiibto, inaad ku dadaasho biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qaabkaas ayaan walaasha ula talinaya. Dhammaantayda khayr Allahna siiya walaalaha duceynaya. Jazaakum Allahu khayran. Usii sheergareeya walaalihiina si Ilaahay subxaana wa tacaala inooga wada ajarsiiya dhammaanteena. Walaal Siciido, walaal ay qorantay ayaa waxay weydiinaysaa mas'alada. Waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, habeenkii waa naxaa, aniga oo jiifa ayaan soo boodaa. Ilaa hadda waxa ayna bilowday aniga oo gabar ahaa, waxayna bilowday anigoo gabar ah oo aan guursan ayaan shayaadiin iga kor qayliyey, laakiin Qur-aan badan oo laygu aqriyey waan bogsaday, laakiin naxdintii weli waa i haysaa. Maxaan sameeyaa sheekh? Qur-aanka isaari jiray ayaa i dhahay habeen adiga oo adkaarta aqrisan ha seexanin, laakiin marmar waan ilaabaa. Xaqiiqatan waxna waa wax noloshaada badbaadadeeda bacda qadaa illahi wa qadarihi ay ku sugnaatay, waxna waa wax daruuri ah. Hadda haddii lagu yidhaahdo 3 cashay 3 maalmood bal joog, cunaha cunin, waad is adkayn karaysaa. Laakiin gaajada meesha dareemayso aan is adkay karaynin waa caloosha. Caloosha hadday gaajootana xubnahaaga jirka kalo dhan baa daciifaya oo aan dhaqaaqi karaynin. Sida ay markaasi aad uga fikiraysay saddexda waqti inaad cunto cunto si aad u gaajoonin, jismigaagana u daciifin, saasoo kale lagaa doonayaa. Wadaadkaasi siduu kuu sheegaya waa sax. Habeenkii ha seexanin adoon weyse qabin iyo adigoo aanan aqrinin adkaarta mashruuca ee Nebi Maxamed ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam. Wallahi dikriga Ilaahay addoonka uu xusayo, afka uu ka xusaya, wallahi inaysan u baahnayn waqti inaa meel u fadhiisato, waqti aad geliso, adigoo shaqadaada hayo, adigoo jikooniga ku jiro, adigoo ubadkaagii haya, adigoo qadadaadii cuntadaadii karinaya, ayaa dikriga Ilaahay afka ku xusi kartaa. Uma baahna xisaab iyo tiro inaad samayso. Adoo cuntadaada iska karsanayo, ubadkaaga diyaarsanayo, inaa afka ka tiraahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lard walaa fi sama wasamic. Xitaa qiraa'at alqur'aan afka inaad ka akriso waad samayn karaysaa, waad samayn karaysaa. Waxaan kugula talinayaa, haddiiba Ilaahay cadowgaasi ku dhibaya marka lagu quraan saaray, Ilahay intoodii kaa taaran, laakiin naxdin uu jiray jiifka aad ka soo boodaysid, asalka sideedii dadka markay habeenka jiifaan soo salalaya, soo baraarugaya ee soo boodaya, aktharka intuu badan waxa ka nixinaya soo bootinaya waa jin, waa jin. Qofuu riyo ugu yimaada, riyada dhexdeeda qofka ku rafaadaya sidaa kusoo booda, iyo qof isagoo iska jiifaba uu dharbaaxo ama jug uu u geysto, qofkii uu soo salalo uu soo boodo, ama isagoo qaylinayo soo boodo, falkaasoo dhan jinka baa iskale. Ciyaadan billahi, Ilahay kaa samata bixiyo. Walaal, daa'iman weysada ku dadaal.
Haddaad Suurat Albaqara maalin walba akrin karaysa, akri. Haddaadan akri karaynina, guriga ka shida ama adigu dhegeyso, si niyad caafimaadana ku dhegeyso. Adkaarta habeenkii ha ka tegin inaad mar walba akrinaysid. Waxyaabaha ku anfici kara waxaa ka mid ah haddaad laasimta habeenkii aad akriso, subixiina aad akriso, shayaadiintan aysan kugu soo dhawaan karin, inaad akriso 100 goor laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxyaabaha oo shayaadiinta kaaga durkayaan bay ka mid tahay oo aysan kugu dalbi karin waqtiga akrisay ilaa waqtigiisa. Mathalan, maqribkii baad akrisay, waxaad xifaado aad ku jiraysaa oo shayaadiinta aysan kuusoo dhawaan karaynin, agtaadana qori aysan ka jabsan karaynin ilaa laga gaaro salaada subax. Waa 12 saacadood. Salaada subax markii la gaaro, haddana haddaad akrisato ilaa maqribka laga gaaro ayaa xifaado kaga sugnaanaysaa. Marka adkaariyaadka aadka u powerfulka ah isticmaalkooda aad insha Allah u sameey, Ilahay kaa samata bixiy biidni raxmaan. Nacam, walaalka Keyta Mustaf su-aashiisa soo qor, wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheekh, xanuunka inta ugu badan dhinaca midig oo iga haya, xasuus xumo, xanuun joogto ah, macdanta oo aad iyo xanuunta, lugaha xanuun, madaxa xanuun. Ta kale waxaa isku arkay haddaan dhaho maanta waa roonahay, wax yar kadib waaba darsanayaa. Ee sheekh, waxaan ahay sida dhowr iyo toban sano." Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, walaalka waxaan leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala awalan ha kaa samata bixi, waanu kuu duceynaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala ha kaaga gargaaro cadowga kani ku dhibaya ee jirkaagii dukaalanaya. Aktharka waxyaaba waxaa jira niyadda bini aadamka la shaqeeyo oo shayaadiinta ka mid a, waayo shayaadiinta sida Ilaah Qur-aan ku tilmaamay, iyagu way ku arkayaan, adigu ma arkaysid, bal bidhaantaadii, hadalkaaga iyo dhawaaqaaga waa kuwo u nugulo mar walba dhagaysanaya. Adigoo maanta in yar keliya caafimaad yara helay, caafimaadkii aad heshay aad hal mar afkaaga ku hadaqdoo tidhaahday, "Alla ilaah, maanta saacado badan baad caafimaad qabtay, saana ma aadan ahayn," oo afka aad ka tidhaahdo, khalaas, markiiba xanuunka buu kugu kiijinaya. Waxaa lagaa doonayaa nicmad Ilaahay kuu ziyaaday ma jirto markaad ka shukrinayso, maadaama cadowgaanu kula beegsanayo, ku maqlayo, kuguna giijinayo. Nicmad kasta kuu ziyaado ee caafimaadka Ilaahay ku siiya ah, qalbigaaga Ilaahay kaga shukri, qalbigaaga Ilaahay kaga shukri. Ragga iyo dumarka marka in badanoo loo eega xanuunadani waxa ay ku badan yihiin, aadna ula beegsadaan dumarka. Raggu waa ku yaryahay, ilaa haddii uu qof ka mida xanuunadan ku dhaco muddo ayuu la taala dhacaa, inta badanna marka dambe wuu ka tagaa, wuu ka tagaa. Laakiin dumarka in badanoo ka mid uu kusoo noqnoqdaa xanuunadani. Marka haddii xaaladahay qaabka lagu hayo, awalan ragga ama mithaalka tusaalahan ku siinaya waxaa weeyaan, haddii wax badanka ama jirka uu kaa dhibayo uu yahay, waxaad bilowdaa isticmaalka tuunta. Toonta isticmaalkeeda waxaad bilowdaa saddex waqti, khaasatan macdantii xanuunka ku xanuunaya. Wax badanoo ka mida badiil baad arki doontaa biidni illah. Saddex waqti isticmaal. Subixii markaa soo toosta aroortii, salaada subaxaad tukatay gadaasheedii, jab yar oo yacni tuuna ha calaalinin, afka inaad ku ridato galaas biyaha ku deji, danahaaga iyo shaqadaadii adduunyadaadii qabso. Deedna xilliga duhurka marka la gaaro, jab kale iyo galaas biyo isla socda haddana deji. Xilliga aad intaada jiifan habeenkii ka horna, yacni isaguna jab iyo galaas biyo isla socda dimci. Wallahi alcadiim, usbuuc ka yar markaad wado, isbedel weyn baa jismiga aad ka dareemaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Daa'iman noqo qof weyse qaba oo weysadiisa aan jabayn, hadday jabtan hore ka weysaysanayo. Daa'iman noqo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa aqriya, xataa maalintii Allah ka dhigay hal saacadood musxafkii kitaabkana kala furato, indhahaagana cibaade u yihiin kalaamka Rabbi aad akrinaysid. Sida kalena Ilahay xifaado kugu siinaya, camalkaasaad daa'imaysid. Ama salaad subax kadib ha noqoto ama maqrib kadib ha noqoto, mar un musxafka kitaabka Ilahina kala furto, jus-i wixii ku suuroobo inaad markaasi aqriso ayaa kaga samata bixi karta. Ilahay ku caafiyo, waana kuusoo duceynanaa. Jazakum Allahu khayra. Nacam, qofkaasi su-aashii weydiinaya gadaal masalada kasoo dhamaystir, waxay leedahay: "Sheekh, waa xaaskiisa." Shukran. Yani qofka su-aashii weydiinaya magaca ragga u qornaa, xaaskiisa waxaa su-aashii weydiinaysay. Alle subxana wa tacaala kuga caafimaad siiyo. Waa runta, haddaadan hadda masalada oodan iisoo waadixi lahayn, tilmaamta aan ku tilmaamay toonta isticmaalaysa inaa xanuunka sii qaada suuroobi karto. Marka haddaad dumartahay, Allah ku barakeeyo. Awalan, haddaad uur leedahay, tuunta ha isticmaali.
Wa thaaniyan, inta aad waddo haddaad uur lahayn ood bilowdana, inta aad waddo ood isticmaalaysidna, haddii xilliga dowru shahriya ama caadaday ku timaadana ha isticmaalin oo jooji, inta kale unbaad isticmaalaysaa. Taasaa marka sida aan kugu dhihi lahaa isticmaalkeeda adiga uur la isticmaalayd, in badan uurkeena dhib u imaada baa suuroobi karaysay. Ilahay subxana wa tacaala kaa samata bixiyo walaal, insha araxmaan. Masalada jawaabteeda waa sidaa. Khaasatan qira'at alqur'aanka aada u badi, qira'at alqur'aanka aada u badi, inaad tahay daa'iman qof qur'aanka aqrinayo ku shuqloon. Inta yar ee aad markaas danahaagii, zawjkaagii, ubadkaaga laga yaaba inaad ku mashquulsan tahay, inay markaas mashquulkaaga gasha mooyaane, daa'iman qur'aanka Ilaahay qofka musxafka la kala baxo aqrinayo waana cibaado ku sugan, indhihiisa way cibaadaysanayaan, afkiisa wuu cibaadaysanayaa, wax kastoo ka midana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayuu u gelinayaa. Jazaaki Allahu khayra. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan. Waa shu-uuntii arrimihii la talinta walaalaha oo ahaa maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya. Waa tala wadaag walaalaha lala tala wadaagaya xanuunadani. Jazakum Allahu khayran, dhammaantiin waa soo dhowaan karaysaa. Nacam, masalada inaa ka dhawaajisanaa walaashaasi, Allah ku barakeeyo, muhiim bay ahayd. Xitaa dumarka nuujinayo may isticmaali karayaan, may isticmaali karayaan. Inanta dowru shaariya ama caadada u joogto, hooyada uurka leh ama xilli walaca ku jirta ama xilli kale weyn ha ku jirto. Wa thaniyan, haddaad nuujinaysidna ma isticmaali karaysid. Maxaa yeelay shayga waxaa la fiirinaya saddexda xaaladood durka iyo dhibku u keenayo qofka caafimaadku ka raadinayo. Toontu way kulushahay, camal inay caloosha ka qabato ayaa loogu talagalay. Inta camalkii adigaad cuntay aas leedaha caloosha camal ha ka qabato, cunugii kaasii nuuga laga yaabaa xanuunadii waxaad dareemaysa o dhan in badanoo ka mid ah isagana inuu caanahaasi ay macnaa isbedelay toonta yani wax badan ay yani yaraqastay in isagana xanuun ahaan ay ugu gudbiso. Marka aduna toonta ma isticmaalaysid. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala waxaa weeye kuu sababayo, waxaad samaysaa marka saliid zaytuun soo iibso, qur-aan intaad awooda ku aqrisa ama zawjka igu akri dheh, dayna habeenka markaa seexanaysa qaarna maskaxda halkaa bartanka ku shubo, inna jirkaaga marso biidni illah. Markaa nuujintaasi ubadka ay ka go-aan naaskana, waxaa isku daydaa biidni illahi tabaaraka wa tacala inay isticmaasho daawooyinka sixirka daawo ka mid ah, daawooyinka sixirka daawo kamida oo lagu tilmaamo la yidhaha sixirka bay soo saartaa. Daawooyinka noocaas oo kale inta badan shuban iyo matag oo kale isticmaalkeedii badi. Wax badan oo kamid waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacala kugu nusreeyo. Kadib ayaa toontii waxyaabaha kuu tilmaamay ayaad bilaabi doontaa. Jazaki llah khayra. Nacam, way soo dhawaan kareen walaalaha. Jazakum Allahu khayran dhammaantiina. Waa tilmaamta mar walba walaalaha muslimiinta aan ugu celceliyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala in yani waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan shayaadiinta lagaga guuleysan karo in ay tahay. Nacam, walaalaha muslimiinta walaal ka mid ayaa su-aal weydiinaya. Walaasha waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, ani in muddo 3 sano in muddo 3 sano ka hor ayaa waxaa ila soo darsay xanuun naqas ah. Markuu qabtana waxaan noqdaa ruux aad u tacbaana, neefta way igu xirantaa, in saacado ahna sidaas ayaan ahaadaa. Daawo waan isaga daalay. Xanuunka intuusan i qaban maalmo ka hor caajis fara badan iyo xanuuno yaryar ayaan dareemayaa, sida qoorta, dhabarka, feeraha, intaba aad bay ii xanuunayaan. Eshiiqo, wax uun ii sheeg aan ku dawoobi karo. Khayr yani Allah ku siiya." Walaasha waxaan leeyahay, awalan naqaska Soomaalida laba xaaladood bay u garanayaan, inaad iisoo kala waadixisana waa muhiim. Naqas waxaa la yidhahdaa qofka neefta ay ku dhagayso, neefta qofka ay ku dhagaysa waxaa la yidhahdaa qofka neefta ayaa ku dhagaysa, naqaska ayaa ku dhegan, Soomaalida hadalkeeda ka mid tahay. Naqasna mar waxaa la yidhahdaa neefta gadaalka imaanaysa ayaa la yidhahdaa. Marka labada xaaladood iisoo kala saar si aan isdhihi karo alla ilahay daawadan hadday isticmaasho way ku dawoobaysaa. Bal insha Allah labada si kala saar, Allah ku barakay. Jazak illah khayra. Walaalka xiga, walaal uu qoran yahay Geesay, waxa uu soo qoray masalada. Wuxuu leeyahay: "Shiiqo, mar waliba waxaan dareemaa yani cibaado markaan u istaago, halaaqyo ama hamamsi fara badan ayaa dareemaa." Walaalka waxaan leeyahay, biidni illahi tabaaraka wa tacaala, Sideeda qofka markuu cibaadada wahsi cajsi uu kaga sugan yahay, aktharka inta ugu badan isha bini aadamka ma keento, isha bini aadamka ma keento. Inta badan hadaaqyada badan oo qofka iska ammaansanayo u hurdo inuu hayo malaynayo, khaasatan xilliga cibaadada lala soo beegsado, inta badan waxaa sababaya waa shaytaan. Shaytaanka wahsigii cajsiga ummadda ku dhiba, haddii cibaado ku sugayn, haddiise cibaado ku sugneenba ee waswaasiyey, waa nabiguna noo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, magiciisana la yidhaahdo khinzab. Khinzab baa la yidhahdaa. Cibaadada iyo salaadaha unbuu dadku dhex fadhiistaa, miduu waswaasiyo, miduu uu yidhaahdo salaadaha rakcooyinka maada dhamaynin, miduu yidhaahdo faatixada maana aqrinin, ilaa qofka waswaas uu ku beermo. Haddii ay tahay keliya xilliga aad cibaaduna istaagtay in culayskaas uu kusoo fuulayo, waxaan awalan kugula talin lahaa walaal inaad isku samayso alxijaama, toobin inaad isku samayso oo fuula laga bilaabo garbaha ilaa dhabarka ilaa jirka ilaa boodiya ilaa hoos oo dhan, qof professional garanaya inaad u tagto, deedna aad istoobto. Waxyaabaha ugu badan cibaadada ama fahamka cilmiga la baranayo nashaadka laga qaado ugu badan waxaa weeyaan qofka inuu isku sameeyo toobin. Markii aad toobinka isku samayso, weli culaabtii haddii sii jirta aad aragto, kadibna waxaa kuu tilmaami doonaa dhir yar adugu gacantaadaad ku samaysanaysid, deedna aad isticmaali doonto, culeyskaas in badan oo kaaga qaadi doono. Teeda kalena intaa ka hor waxaad kusii dadaashaa dikrigii xuska ilaahayna aada u badiso. Ma aha markii culeys dhib nagu sugantaha keliya inaan adkaartii wax walba weysadaan ku dadaalno, dhibkii culeyska marka naga kala khafiifanayna meesheena aan ka miisana maaha. Kun daakir lilahi tabaaraka wa tacaala daa'iman, mar walba xuska ilaahay qof ku sugan noqo oo mar walba afka ka xusayo. Culeysyada waxyaabahay ku kala nusqaamay bay ka mid tahay. Marka awalan dikriga ilaahay, wa thaniyan xijaami toobin isku samey. Labadaasi haddii culayska kaaga tegi waayeen, kolley pagekayga hadda waad aragtaa, igala soo xiriir biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dhirtaas kale ayaan kuu tilmaamaya. Jazaka allahu khayra. Walaalaha muslimaad ka mid a waxay leedahay, walaal haddana waan kugu soo noqday, jinka guriga sidee looga suuliyaa ama adkaarta lagu gubo managu caawin, managu caawi? Ilaahay jannadiisa ha ku siiya biidn illah. Dhammaantayada Ilahay subxana wataala jannadiisa nagu wada kulmiyo. Horey baan uga hadlay, kilibyadan o dhan YouTube-ka bay ku jiraan, calaamadaha lagu garta guriga inuu jin kula degan yahay ama qofkii xaqiiqsada inuu jin guriga la degan yahay inuu ka zuuliyo uu doonayo, dhowr marxaladood oo uu daa'imayo ilaa uu guriga uu ka waayo dhibta iyo xanuunka iyo shaqarta ka jirta. Awalan qofkaasi inuu laazimo salaad subax kadib inuu guriga uu ka shido suuratulbaqara, hadduu isagu ku aqriyo way kasii fiicantahay. Wa thaaniyan, qofku haddii uu awoodo inuu guriga gidaaradiisi afartiisa geed oo dhulka ahaanta iyo sanqaafka kore inuu soo raadsado waxyaaba wax lagu buufiyo, uu isku daro haddii uu awoodi karayo, yacni waxa weeyaan miskul aswad, miskul aswadka mid kale leeyahay ayuu wuxuu ku shubayaa, yani waxa weeyaan wax la buufin karo guryaha, waxyaaba lagu buufin karo oo afkiisa kasoo baxaya sida wax la buufiyo kale ayuu ku shubayaa, biyo buu ku darayaa, qur'aan intuu awoodo ku aqrinaya, guriga dhan buu ku buufinaya, uu ku seeraya idaarada intay carafta miskigu kasoo baxayo. Shayaadiinta in badan oo kamida way dhibtaa, shayaadiintu in badan oo kamida way dhibtaa. Marka waxay isugu tagtaa adigoo subax walba ka shidaya ama aqrinaya suurat albaqara, yacni miskigaasina subax walba ama maqrib waqti ku suurada guriga aad ku seyraysid oo ku buufinaysid, waxyaabaha ugu badan ee kaga intiqaali karaan ama ay kaga bixi karaan. Haddaa weli labadaas aboo samaysay, yani aad arkaysid inay culeys weli sii jira ama weli wax ay yaro dambeeyaan, gurigan waxaad shiditaankeeda aad ku badisaa xabasawdada midda miramiraha, xabasawdada miramiraha ah inaad idinka dabka soo shubato xilli ubadka guriga qolka aysan joogin oo kale, inaad wax yaro fiican soo qaado ood ku shubto dabka, qiiqaasi guriga xabad sawdada ha ku baxo. Waxyaaba inta badan ay necab yihiin oo ay guriga kaga guuri karaan ama kaga intiqaali karaan ayay ka mid tahay. Jazaki allahu khayra. Wacalaykum assalam waraxmat ullah wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhawaan karaan. Jazakum allahu khayran. Walaashii su-aashii weydiinaysayna naqaska ku saabsan waad insha Allah isoo waadixinaysaa, naqaska sida neefta qofka ku dhagayso kale miya oo la caburinayo, mise naqaska caadiga oo neefta xagga gadaal ka imaado kale? Labadaasna waan ka suga walaashaasi masaladaas aan uga jawaabay. Jazakum allahu khayra.
Sidaa laakiin haddaan qiyaaso walaashaasi naqaska qaabkii ka wada waa naqas sidii neefta wax ku dhegaya oo kale, lianna hadalka xogaa laga fahmaya baad moodaa ee ku saabsan yacni xanuunka daawan isagala daalbeeleeda xanuunka intuusan isoo qabanin maalmo ka hor caajisa iyo far badan baa sii dareemaya. Marka naqaska waxaan malaya neefta in lagu dhejinayo oo kale. Sideedaba naqaska ama neefta qofka lagu dhejinayo ama joogto habeen, waxaa arkaysa habeenkii anagoo iska jiifno ceeji baana lagu dhagayaa oo ilaa aan rafano oo aan dhiman rabnan dhimashadaan isku diyaarino ayaa yani waxa weeyaan ayaa markaasi yani macnaha moodaa bay leeyihiin. Sideeda qofka hurdada dhexdeeda riyada lagu dhibayo ama la ceejinayo ama naqaskii neefta ku dhagaysu neefsan kari waayo, wadnaha soo qaadmo, aktharka inta ugu badan waxa sababaya waa jinka. Waxa ugu badan ee sababaya horta waa jinka. Ilahay subxana wa taala kaa samata bixiyo. Weliba shaytaanka ama jinka midkiisii maaridka ah, midkiisa maaridka ah ayaa insaanka ceeji ku qabta ama naqaska ku dhajiya. Inta badana mid musallad bisixir uu noqon karaya oo lagu soo saliday oo lagu soo lamaaniyey sixir, iyo mid isagu daaqiya cirfiida isagu qofka shaqsi ahaan usoo ataagay ama usoo weeraray, labadaasba way noqon karaysaa. Ilahay subxana wa taala hadday tahayna ilaha kaa samata bixiyo. Runtii cilaajin badan baad u baahanaysaa, cilaajin badan baad u baahanaysaa markuu naqas shay qofka saa loogu dhajinayo oo kale in loogu kaalmeeyo oo qur-aan badan la saaro Ilahay subxaana wa tacaala si uu markaa ugu samata bixiyo. Geesay walaalka uu qoran yahay saan filayo, waxa uu leeyahay yani way iga booday, macnaha waxaan malaynayaa jawaabta aan siiyey in su-aashiisu ay markaasi ay ka booday ayuu markaasi uu macnaha yani inay tahay aan filaya. Marka insha Raxmaan clipka waa duuban yahay, dib ugu laabo, halkaana ka dhageyso jawaabaha. Jazaka Allahu khayra biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Mawduucan walaalaha waxaan u ballan qaaday wiigii laba mar ama saddex mar inaan usoo gelayo, aan uga faa'iideynayo. Jazakum Allahu khayran. Insha Allah inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilahay subxana wa tacala baan u rajeynayaa, xaggiisana ka rajeynayaa, kuna weydiisanaya biasma'i alxusna wa sifaati alculaa an yajcala camalana khalisa liwajhihi alkariim wa an yanfacana yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allah biqalbin saliim. Inahaas baanu kusoo gaabinaynaa. Qof kastoo xanuunsanaya walaalaha muslimiinta kamida, meeshuu ka xanuunsanayo ama xanuuno ka dareemayo, Ilahay subxana wa tacaala baa u weydiinaya si dhiftin furan ilahayna uga qaado. Qof kasta dadaalkuu la yimaaday qalbigiisa Alla ugu taacad baxo oo Ilaahay usoo baraxtiro u bandhigayo baa Ilaahayna caafimaad ku arsuqaya. Camalkaaga oo idil caafimaad waxaad ku raadinaysid, wax kale ku raadinaysidba u baraxtiro qalbigaaga Ilaahay usoo bandhig. Cidda xalin karta waa isagu biidni Illahi tabaaraka watacala. Hada wallahu waliyu tawfiiq. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakatuh.